Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Jaamacadaha Stadium ee dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana baqaayi doonaa ciyaarta weyn ee waqtigan u dhexeysa kooxaha kubadda cagta Waxool iyo soo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Waana kulan natiijadiisa macno gooni ee ugu fadhisa kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Si fiican markan Cabdiweli waa wareejiya Cabdiweli, maya, waa lay diiday. Si fiican 18-ka lagu jiraa waqtigaani. Fursad fiican, yaa salaam, 1-0 ayuu ciyaartoo kaliya Yaasiin. 1-0 kooxda kubadda cagta ee Saxafi waa lagu bilaabay. Kooxda kubadda cagta ee Waxool ayaa ciyaarta hogaanka uga daawadayaal, xilli natiijadan ee dhinac kale isku rogi karto. Ciyaaryahan Yaasiin ayaa gool u dhaliyey ciyaaryahaankii xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasiin, kaasoo dharbaaxa ku bilaabay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Saxafi, halka Aadan Cali Ciitiisoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Digre ay yihiin calaamadaha koowaad iyo labaad, halka sarkaalka afraad ee kulankan uu yahay Yaxye. Waa la soo dhacday, ow halisay ahaan kartay. Markal geeskalaada lagu helayaa saata, waa la soo saaray, meel dheer maysan gaarin kubaddaani. Waa kanaa dhex kadhib fiicanaa la sameeyey hasaate. Waa kan Ciise, Ciise saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray. Waa kan Cabdirasaaq Axmed Socdaal, waa kan ba si fiican marka, yaa salaam, Cabdirasaaq Axmed Socdaal, gooli gool ayuu ciyaartoo keliya. Kubadtii tataatika ayay soo ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Ugu dambeyntii Cabdirasaaq Axmed Socdaal ayaa runtii dhexdhigay shabaqadda Golaay Ibraahim. Golaay Ibraahim ayuu shabaqadii soo dhexdhigay. Ugu dambeyntii waa ay soo laabteen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Saxafi. Saxafi waa ay soo laabteen runtii. Dharbaaxaa lagu bilaabay, hoomkaa bilaabay, martidaa lagu bilaabay. Ugu dambeyntii martida markooda waa ay soo laabteen aagana sheeka gooli goola ka dhigan. Cabdirasaaq Axmed Socdaal Yaasiina runtii ciyaarta subarsaarka labada dhinac. Golaayi xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa la ciyaaray. Waa kan markaan Khaalid, maya, golayaa diiday. Dhinaca weerka kubadda lagu socday. Waa kan Cabdirasaaq Axmed Socdaal, waa kan Socdaal, Socdaal, Cabdirasaaq Axmed Socdaal ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Waa galabkii Cabdirasaaq Axmed Socdaal, waa galabkii waxaa la burburin lahaa, waa galabkii comeback Cabdirasaaq Axmed Socdaal, waa galabkii Saxafi, waa galabkiisa, waa galabka lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Cabdirasaaq Axmed Socdaal asiga ayaa comeback kooxdiisuu sameeyey, maxaa yeelay labada gool asiga ayaa dhaliyey. Cabdirasaaq Axmed Socdaal wuxuu isbarayaa taageerayaasha, wuxuu isbarayaa Macalin Cabdifatax Taatiko, wuxuu isbarayaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Waxool, wuxuu isbarayaa dhammaan taageerayaasha waqtigaani ciyaartaani daawanaya. Cabdirasaaq Axmed Socdaal kaasoo lugta midig ku qaatay, bidixna kubadtii ku tuuray. Ugu dambeyntii golaayo Ibrana waxba uu ka qaban waayay ciyaarta. Waayaag markan haddii galabtay guul ay gaaraan, waxay tiigsan doonaan 30 dhibcood, taasoo ka dhigan in hogaanka laba dhibcood ay ku qaban karaan. Ayuu sameeyey baasi fiican markay ridosani, maya, bob halis ayay ahaan karta runtii in sheeka 2-2 ay noqoto. Maanta Haruun waa uu soo gudday kubadii. Waa kan Awees Nuune, may rigoore, rigoore ayaa lay dhigay. Roose ayaa la siiyey, jaala ayuuna qabay, Roose ayaa la siiyey. Maslax Xasan Sabriye iyo Golaay Ibra waxyaabaha kala qabsada ayaan arki doonaa. Maslax Xasan Sabriye iyo Golaay Ibra. Maslax Xasan Sabriye 3 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay Maslax Xasan Sabriye. Si fiican ayuu celebration uu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Maslax Xasan Sabriye. Maslax Xasan Sabriye ayaa hogaanka ciyaartu dheeriyey kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Akuku waa tuuri doonaa. Yaa salaam, Carfood oo bannaanka geeskalaad ay helayaan kooxda kubadda cagta Waxool. Baasaa laydhihi markan, fursad fiican markan Carfaad waa lay tiiga markal geeskalaad ay helayaan.
Waa la soo tuur markan, fursad fiican asaate waa la soo saaray. Iljoko Finito, kooxda kubadda cagta Waxool ayaa 3-1 lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Hogaamiyaasha horyaalka 30 dhibcood ayay tigsadeen. Jasiir 3 ayay ka sareeyaan, Badbaada 2 ayay ka sareeyaan. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay toban ceereedkii ka imaanayay garoonka jaamacadaha Stadium. 10 iyo 10 ceenkaana kulantaa kulmi doon, nabadgelyo.